Asalaamu calaykum. Mar kale maanta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka qarxay dagaal culus. Hadda oo aan kula hadlayo, daryan nooc walba leh oo hubka noocyadiisa kala duwana ayaa laga maqlayaa, gaar ahaan xerada UK ayaa mar kale laysku fara saaray. Doolow weli xaalkeeda waa sidii. Itoobiyaanku waxay si toosa u duqeeyeen xaruntii nabad sugidda halkaas ay ku lahayd. Waxay dhaawiciisa qaateen taliyihii nabad sugidda degmada Doolow, tiro kale oo askar ah oo nabad sugidda ka tirsan ayay wateen. Haddaba Itoobiyaanka maxay ka rabaan ciidankaasi Soomaaliyeed? Maxayse u duqeeyeen, hub iyo gaadiid dagaalna uga qaateen? Sidoo kale intan oo dhan Etoobiya gabadfallada ay samaynayso waxay kusoo beegmayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo uu ku sugan yahay Addis Ababa, uuna dhageysanayo khudbad uu jeedinayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Sidoo kale sirdoonka Etoobiya ninka madaxda ka ah iyo Mahad Salaad oo sirdoonka Soomaaliya madax ka ah ayaa xalay ku kulmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Madaxdeena Itoobiyaanka ayay la joogaan, Etoobiyaankiina ciidankii Soomaaliyeed ayay dilayaan oo ay qaadanayaan hubkooda. Dagaaladaas oo dhan iyo wararkii ugu dambeeyey update-ka ayaan kula wadaagaya. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe soo tiraado. Waa mahadsan tahay. Dagaal xooggan ayaa goordhow dib uga qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, wuxuuna u dhexeeyaa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, iyada oo la isku adeegsanayo hub leh noocyo kala duwan, sida wararka ay xaqiijinayaan. Dagaalkan ayaa si gaar uga socda aagga xerada UK oo ay ku sugan yihiin madax iyo saraakiil uu ka mid yahay Cabdirashiid Xasan Nuur oo loo yaqaan Cabdirashiid Janan, uuna hogaaminayo ciidanka dowladda ee ku sugan halkaasi, kadib markii loo magacaabay taliyaha NISA ee Jubbaland, kadibna sidaas uu ku tegay gobolka Gedo. Sidoo kale xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamo gurmad ah ay u kala yimaadeen labada dhinac, waxayna ka kala hereen gurmadkaasi degmooyinka Doolow iyo Ceelwaaq. Waxaana Beled Xaawo hadda isku sii shubaya ciidamadii ugu badnaa oo gurmada oo labada dhinac ay kala helayaan, waa dhinaca federaalka iyo dhinaca Jubbaland. Markaasi wararku waxay intaas kusii darayaan in dadka deegaanka intooda badan ay ka barakaceen xaafadaha magaalada si ay ugu fogaadaan waxyeelo kasta oo kasoo gaari karta dagaalkan mar kale dib u qarxay ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xiisadan mar mar ka dambeysa ay kasii taraysaa, waxaana lasoo warinayaa in Beled Xaawo xaaladeedu maanta ay tahay mid cakiran oo allow sahla. Dhinaca kale, degmada Doolow oo xalay Itoobiyaanku ay si toosa u tuqeeyeen xeradii ciidamada NISA ayaa iyaduna waxaa maanta mar kale dagaal culus uu ka dhacay halkaas, kadib markii dad shacaba oo caraysan ay hubkooda qaateen, toosna ay ula dagaaleen ciidanka Itoobiyaanka ahaa. Taliyihii nabad sugidda degmada Doolow ayaa la dhaawacay, dhaawaciisii ayaa xaaradu qaadatay. Dadka shacabka ahna taas ayay ka caroodeen, iyaga ayaa hubkooda qaatay, laakiin Itoobiyaankii rasaas nool nool oo nooca culus ayay ku jawaabeen, taas oo waxyeelaysay dad badan oo shacab ah. Ugu dambeyn shacabkii waxay isugu soo biyo shubteen in ay ku bannaan baxaan, islamarkaana yidhaahdaan "Dooni mayno Amxaare" iyo erayo kale, laakiin Etoobiyaan intaasiba kaama celiso oo waxay u adeegsanayaan rasaas xoog leh. Shacabku waxay wajahayaan xaalad nololeed oo adag. Degmooyinka Beled Xaawo iyo Gedana waxaa ka taagan xaalad serious ah sida lasoo sheegayo. Laakiin waxa la yaab ka leh waa in madaxweynihii u dhaartay difaaca qaranka uu ku sugan yahay dalka Etoobiya, shir cuntada looga hadlayo, cunada adduunka looga hadlayo ayuu ka qayb galaya. Waxa la yaab kale waa inuu sii dhageysanayo khudbad Abiy uu jeedinayo. Sidoo kale taliyihii NISA Mahad Maxamed Salaad oo ciidankiisii nabad sugidda ee uu isagu mas-uulka ka ahaa lagu xasuuqayo Doolow, isaguna Addis Ababa ayuu joogaa, uu ka qadaynayaa. Damiir la-aanta madaxda Soomaalida ayaa ah waxa laga yaaban yahay ilaa hadda, oo laleeyahay madaxdeenna maxaa helay. Dagaalada gobolka Gedo oo dhan sababteeda waxaa lahaa, sida lagu eedeynayo, madaxweyne ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Nuur oo loo yaqaan Cabdirashiid Janan, kaas oo maalmo ka hor si kadis ah ku tagay duleedka Beled Xaawo markii loo magacaabay ninka ugu sarreeya amniga gobolka Gedo, sidoo kalena garabka dowladda hogaaminaya. Tan ilaa xilligaasi rabshad ma aysan hurin xere UK, Beled Xaawo, Doolow, Luuq, sidoo kale Buurdhuubo iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo markaasi ka tirsan deegaanada Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Waxaan kula wadaagayaa mid ka mid a khudbadaha uu jeediyey ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan oo uu si weyn u dhaleeceynayo dhinaca Jubbaland. Ila daawo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay jiraan, dal iyo dibadba, dal iyo daakhilba. Salaan kadib, waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii maanta dhacday, shaqaaqadii maanta dhacday, dadkii ku geeriyooday oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo. Xaqiiqiyan waa wax nasiib darro ah inay dhacdo in nin eedeysana ah dadkaygu isku diro, ay xaaladdan dhacdo, weliba waxaan lagu aqoonin dadka, gaar ahaan gobolkan Gedo ku nool. Waxaa jirtay in ama aan dareemi karnaa in Axmed Maxamed Islaam oo eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimadii diiday, kadibna eedeysano ah.
Oo dowladda Soomaaliyeed ay raadinayso inuu 8 bilood hurinayay dagaal ama colaad ka dhacda gobolkan Gedo, oo uu dhaqaale ku bixinayay, oo lacag AVC ah oo mataacul quruur ah oo daba go'an oo raadinayay inay dadka reer Gedo isku laayaan. Arrintaasna uu maanta ku guulaystay. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka reer Gedo waxay ahayn dad wanaagsan oo xaqiiqiyan danahooda yaqaano, laakiin maanta way seegeen, waana ka xumahay. Dadkuna ma wada aha, ma wada lahan, ma wada laha eede. Eedde waxaa iskale raggii mid safar la soo geliyey iyo mid halkan lagu abaabulayba hubka qaatay oo shacabkooda iyo ciidamadii kale oo qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalamay. Maanta aniga labaatan iyo taariikhdu ay ahayd 22-dii bishii toddobaad ayaan safar ku imid magaalada Beled Xaawo. Aniga waxaan u imid muddo ka hor markii ay ciidamo saraakiil Soomaaliyeed oo la damcay in loo soo diro gobolkan ay ka soo degaan degmada Doolow, si ay ciidamada Soomaaliyeed kuwa ay xaquuqda uga xiran yihiin xaquuqda u furaan, ciidamadana u tayeeyaan, tiro iyo tayaba u sameeyaan ciidanka gobolka Gedo degan, waxa ka maqan oo baahida ah oo kabta u hooseyso koofidana u koreysa u sameeyaan ciidamadaas saraakiishaas soo diray, oo wax kastoo ciidan uu baahidiisa ahaa oo uu ku jiro inay dhaqaalahooda iyo siday ku nool yihiin ay arkaan iyo tayo iyo tiraba lasoo diray, loo diiday inay kasoo degaan degmada Doolow. Arrintaasoo ahayd arrin uu ka shaqeeyey eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo u adeegsaday dadkii la shaqeynayay ama mabda ahaan ra'yigaas la qaatay qalloocan ama guracan. De Axmed waxaa waye shakhsi dowladnimada Soomaaliyeed markasta liid ku ah oo diidan. Sheekh Shariif la diriray, madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii, madaxweyne Xasan la diriray, madaxweyne Farmaajo la diriray, madaxweyne Xasan hadda la diriray. Wuxuu la dirirayo qof ma ahan, waa qarannimada Soomaaliyeed oo xaqiiqiyan waxaa in badan oo ka mid ah ka dhex hadlaya ama ka dhex shaqeynaya gacmo shisheeye. Intaas markaan ka gudbo, waxaa xasuus leh in lacagta AVC da uu Beled Xaawo ama Gedo ku bixinayo, Gedo dagaal sukeeyaa ka socdo oo qabaa'ilo Soomaaliyeed ay ku dirirayaan magaalada Luuq, oon aad uga xunnahay. Ilaahay subxaana watacaala aan ka rajeynayno dagaalkaas sida fudud, si fudud inuu ku joogsado. Laakiin degmooyinka kale dagaal sokeeyana kama jirin, ciidamo Soomaaliyeed baa deganaa, ciidamo qaran ah. Axmed baa ku dhex raftay, dhaqaalahaas ku dhex bixiyey, shakhsiyaad u adeegsaday. Arrintaas uu sameynaya waxaa isweydiis leh wiilasha la joogo oo ciidanka ah oo reer Jubbaland. Jubbaland waxay leedahay hoggaankaa ka xunay ciidamo, waxay leedahay xaqiiqiyan dhalinyaro Soomaaliyeed oo hamba ah oo Axmed uu afduub u haysto. Axmed baa afduub u haysto. Tusaale ahaan, wuxuu diiday inay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Wuxuu diiday ayaka xaquuq ay fiirsadaan oo joogto ah inuu siiyo, ayaga oo baahida intuu qof bini'aadan leeyahay leh, oo u diiday. Aad garan karto qofka bini'aadanka baahiduu leeyahay dhinac walbaba, hoygiisa markii la fiiriyo, gurigii baa korontadii ka go'an tahay, biyihii baa ka go'an, caanaha cunugii laga rabaa, farmashigii baa laga rabaa, waxaasoo dhan oo jiro bu Axmed 3 bilood waxaa laga yaabaa ama 4 bilood ciidamadaas inaysan dhaqaale qaadan, lacag qaadanin. Beled Xaawona 8 bilood oo lasoo dhaafay, 25 markay bisha maraysa, Axmed lacag AVC ah oo mataacul quruur aan ku tilmaamay ayuu soo dirayey. Wuxuu ku guuleystay maanta inuu dagaal amar dagaal bixiyo. Waxaan anigu la soo kulmay nasiib darro, iyadoo ay xabad socoto baan soo degay. Kadib intii diyaaraddii waday iyo beeloodyadii ay kacayeen, xabaddii way sii socotay. Waxaa dhacday in markii aan qiimeeyey xaaladda, aan go'aansaday inaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo mas-uuliyaddiida cusub, oo weliba aan xaqiiqan dad aan lexjeclo fara badan u leeyahay ah, aan amar ku bixin ururkii aan dhex imid maanta aan dhaha dagaal gala. Waxaan go'aansaday inaan dagaalkaas xakameeyo. Xaqiiqan waana xakameeyey. Dee raggii xabadda ee ku dhacday oo isdifaacayey oo weerarka lagu ahaa na, markii ay jaanis heleen aan dhaha ka baxo, kasoo baxo xerada aan joogo, iskugu imaaday ciidankii. Haddana ciidamadii Soomaaliyeed oo kala duwanaa ay halkan joogaan. Waxaa xusid mudan in rag markii amarka dagaal la bixiyey, saraakiil ah, 8daas bilood wax tabanayay, qaar ka mid ah, qaar ka mid ahna askar ah wax tabanayay, dhinaca kala jiray, lacagtaas yartaa wax ka qaadanayay, in amar dagaal markii la bixiyey ay shacabkooda u naxeen, inay shacabkooda u naxeen, askarteedu Soomaaliyeed inay la diriraan ay diideen. Axmed iyo intii go'aankaas la qabtay dagaalba ay ku beenteeyeen. Waxaa ka mid ah Deeq Cabdi Diiriye ama Deeqow, saaxiibkay, oo 8dii bilood nimankaas aragti ahaan si ahaa, laakiin markuu arkay amar dagaal inuu baxay oo ciidankii Soomaaliyeed in lala diriray ay tahay, diiday, waa diiday.
Asaga iyo rag kaleetoba waa u mahad celinayaa. Raggaas rag yar ma ahan, waa tiro 30 iyo something nin oo kumboosh ah baa amarka dagaal markii la bixiyey meeshii xabaddii socotay iyo magaaladii ay aadi lahaayeen bay soo dabamareen oo xaradii UK bay kusoo xaraadeen. Deeq baa ka mid ah. Deeq waa nin halgamaa ah. Raggaan og inay hamba yihiin oo ay Shabaab iyo cadow kaloo argixisa ay qabaan saaxiibadiis fara badan, inuu asaga gacantiisa ku dilo ku dilaan, wuxuu ka doorbitay inuu ka istaago qaribaadda noocaas ah iyo ninkaas eedeysanahoo raba inuu dadka geliyo dhibaato, asaga oga baxo dhibaatada haysato. Waa ku mahad celinayaa Deeq, wiilkeygii Deeq Cabdiqaadir, adeerkay, ninka aad wiilka adeer ku ahaa, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay adiga iyo raggii kula socdo askarta ahaaba. Waa idin mahad celinayaa. Taariikhdaana idin xusi doonto, amaalmarin ood ku yeelan doontaa haddii Alla idmo, gaar ahaan laanta aad ka tirsantahay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Shakhsiyanna amaal aan ku hayo gaar ah buu ii yahay. Aad baa u mahadsantahay.